Socda malahan, meelaa u baxaaya malahan, gurigaana waa jooga baa la dhahaa, naftaa loo teenaa, cagta cagta loo saaraa, mafahant?
Haa, ilaa oo jaceylka ninka kaa dhamaanaya waa lala jooga.
Ila hadal horta noo walaalay, ila hadalno. Martii dambe wuu ku jiidaa moo ama inuu ku dilo isku daya, hadduu wax kugu dhuftane adi midi hadduu kuu soo qaado waa baxaa baa la dhahaa, waa la iska qabtaa mindida ama hub hadduu kuu soo qaato halis waa mugta. Laakiin hadduu feer iyo dharbaxsho kula soo aado, istaga dulqaado, u adkayso adiga, waxba maaragtay, u deji gacanta. Markuu kula soo aado wax kugu dhufto, u deji gacanna, hala qaadin oo inaa iska celiso, iska difaacdaa isku dayin, waayo inaa iska difaacda haddaa isku daydo wuu ku dhamaystiraa, xad ma lahaanayo, xad uu isku tala celiyo ma lahaanayo. Markuu gacanta kula soo aado shibaa laga dhahaa, because markaas wax fiican kugu dhufanaya. Hadday u badato darba ama dharbaxshalo kula soo aadaa, waa layska aamusaa, cagta cagta loo saaraa. Hadduu ku jiido ku yidhaa waa taa boolisa ku waca ama gurigeyga waa taa saara oo ku dhahana, iriddaa loo fadhiistaa, ma fahamte? Iridda booliska xataa hadduu imaado, ani ninkaan matabaxaya allaa boolis waa xiri kartiin, ma fahamte? Ninkaan meelaa u dhaafaa iyo meelaa u socda malahan. Iriddana marta oo guriga taa saarna iriddaa loo fadhiistaa, cagta cagta loo saaraa ninka naastiirteed. Soo asaga mistataa fogeyno, cagta intaa laga talaa, inta nafta waxaa la dhahaa niyo bax. Martuu guraa intaa u baxaa baa la dhahaa, intaa u baxaa, meelaa u baxa male.
Istaahiley, aniga amidaa kuu sheega, maalin maalin oo idhaha moogtahay, maa u sheegay markaa meel aadi jira 2 isbuuc ka horaa u sheegi jira moogtahay, suuna iigu diidin. Maalina maxaa ku dhaha marka xalfad qalin jabinaa jirto oo familkeyga waa aadaa hayuu idhaha moogtahay.
يا حبيبتي ila hadal, ila hadal يا حبيبتي. Ninka naasirsirta eh, ninka na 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 naar naar maxaa waaye?
Narcissistic.
Ninka narcissistic eh, yacni hadduu iga bax waa ku furo ku dhahaya, micnaheeda ma mataabaxayo waryaa, waa jooga, meelaa u socda mala. Markaa dhehayso micnaheeda maaha inaad jeceshahay oo waa awoodaa inaad inta boorsadaada jiidatid aad tirahaye mii nacda may furta oo tay waa taa tega aad ku dhahda mutta, laakiin wuu kaa guulaystay. Durbaba ha sameyn adoo od inaad ka tegayso, adoo od inuu ku furay, durbaba ha ta ordin hore, boorsadaada durbaba ha ka jiidan. Martuu ku dhaha naayaa waa ku furay, waa ku dalaaqay, maarata bax, martuu ku dhaho oo ku talba talbeeyo oo kuu qayliyo sidoo asaga rabay ha u sameynin. Durbab ku dhib, waxaa ku dhahdaa aniga niyo ma furni, meelna uma socdo. Ee waa ku fura doo ku dhaha waa i furta, waa ogahay, laakiin nin xanaaqsanaa tahay, waxaa u malaynayaa dalaaqada inayna dhicinbo. Marka istaji, ani meelaa u socda malahan. Hadda bixi lahay xataa baabuurtii iyo basastii xilligii waa dhammaadeen. Marka insha Allah inaan biri baxa isku daya, laakiin hadda xoogaa waa joogaa dheh, ma fahanti? Marka ku dhib aragtidaada, war aragtidaada biliis, waa ku dhibsaday, iga tag. Markuu ku dhaho ani walaa hadda saacadda ma bixi tiri, caajisa ahaa abuu, walaa maya, istaji abuu, waa taa tegayaa, laakiin hadda dhabarta ay xanuunaano, caajisa ahaayno abuuno, walaa hadda xoogaa hadhoo waa baxaa, ma fahanti? Hadda ma bixi tiri, walaa dheh, ku tumayso, ma fahanti? Marka dambe asaga hadduu naasirtid, hadduu narcissist hadduu yahay oo waxaan furiintan iyo qayladan uu kuu qaylinaya iyo waxaan uu sheegaya hadday runta ahayn, wuu kuu soo booda, aftu aftu kuu gelinaa. Laakiin hadday runta ahayd oo naceebka iyo dhibaatadu kuu suubiyey ee runta ahayd, afta aftu makuu gelinaya, raalli ahawna maku dhahaa, go-aantiisu ku adkaysana hadduu nin caadi ahaa. Laakiin nin narcissist hadduu ahaa, go-aantiisa wuu bedelaya, inuu ku furay, inuu bax ku dhahay wuu bedelaya. Asoo kuu soo boodaa arkaya oo ku dhahay haa kaama maarmo, asoo ku dhahay saas waaye. Laakiin hadduu nin dee fiyo, nin dee narcissist oona ahayn hadduu yahane, go-aantiisoo ku adkaysaa, gurigooba taaga tagaaba, haye waa ku furay, naagaa furaa, nin lama noolaanayay, gurigayga intaa ka dhamaanayso ta baxayso anaa taaga tagaa, furaa hoo ku leeyahay, taleefanadana wuu dansanaa. Markaa baxdana dib dambe kuu soo raadsanaa. Laakiin ninka hadduu narcissist yahay, waxaan dhan uu sameynayo, markuu sameynayo waa run dee, niyadiisa ma joogto, ilaa waa narcissist. Xanuun narcissist waa xanuun qoftan kusoo dego. Markuu waxaan sameynayo niyadiisa ma joogto. Markuu kugu qaylayo, markuu iga bax ku dhahaa, waa ku dhibsado, kuma rabo, oo ku furaayo, niyadiisa maba joogtaba. Niyadiisa markaa u dejisay soo noqonaya, ma fahamta? Asoo kuu soo boodo sarta afta afta kuu geliyo, adiga markaasna ka aarsadee maxaa afta afta markuu kuu tiriyo kuu soo boodo, cabaar intaa kasoo noqonaa dhe, kadib taleefanada ka danso, ma fahamtay? Ha kuu wareero barta oo ta dhig, ma darata, jac ku dheji, ma fahamtay? Ama Adaa jooska istala markaas, ama inaa istala joogto ama inaad jac ku dhejiso.
Istaahiley.
Laakiin markuu kuu xanaaqo oo kuu qayliyo bax ku dhaha, ha yeeli maye, meelaha ugu socda mala dheh, waa marmarsiyateen.
Ani meelaa u socda mala dhiniyo iyo waxa meelaa u aadaa.
Ay Anima isku dayayo sheekadaasaa kuu sheegahe, ay taladaa ada hadda isiinoos waa sameeyey, wax iga raac ma kuu sheegaa?
Haye haye.
Maku dhihinoo marka fasaxaa ka qaata, 2 isbuuc ka horaa fasax ka qaata. Waxaa dhahay, abuu meeshaasaa aadaa hayo idhaa mugtahay. Maalinta markii la gaaray fasax labaad ma qaadan, waa iska baxay. Gurigoo imaada wuu iwaayey, wuu isoo wacay, shibaa ka dhahay. Ileen meesha buuqbuuqay aheeda, waxaas dhaha nin codkiisa hadoo maqal ama kugu xanaaqaa, shibaa iska dhahay. Markaa imaada guriga nalalka dhan uu dansaday, guriga dhan nalalka dhan uu zam siiye. Guriga hadaa soo gala guriga mugdi waaye. Indhaha faraha hadii lagaa galaa ma loo jeedo. Waa baxay tartiib, boorsadii aa watay iyo kobihii aa qolka jiifka soo dhigtay. Waxaa maaga qolka fadhiga soo fiiri ma jooga. Qolkiioo mugdiyo ii dhex taagan yahay no. Qolkii ii mugdi markuu ii dhex taagan yahay, saanoo iisoo fiiriyey. Saan markuu iisoo fiiriyey, waa fiiriyey, isla markii feeroo igu bilaabay inuu dagaal u bilaabo. Anigina marka waa adkeysa waaye, iska celisaa bilaaba. Horta waa xanaaqay, indhihii ay madoobaadano. Ilee naag abuse ku jirtaa mugta. Feer markuu saas iigu bilaabo, anina dagaaltanaa gala, cijiya ii xirnayn oo dhaadheer eh, cijiyihiyaa ku xagtay, waa isdilnay. Ani asigoo dhulka aalnaa arka matahay dhulka oo aalna.
Nin Xanuunsan ninkii ku soco.
Haa, labadeenoo dhulka alla markaa arkana waa kala kacnay, waa isdhaafnay, waa baxa, musqushaa gala. Musqusha markaa galay, qabaysaa iska gala. Ninkii waaba kana waaba iga soo dabagala haddana. Markuu iga soo dabagalay, ani waxaa dhaha marka, yarow waa qabaysanooya, ammaan isii camal. Ammaan ma ku siinaya camal. Wuxuu is dhaha naagtiiseeba gacanay kuu qaado, indhihiisana waxaa ka arka mugtaa. Ninka wuxuu is yiri naagta bahalay noqotay oo gacan ugu qaadaysa way kugu bahalowda, is dhaha mugtaa. Ninkii meesha qabayska iga soo dabagalay, shukumaankooba ii qaada, duudkooba ii dhaqooyaaba, romantigooba noqdaba. Ninkii oo dagaalayo oo igu xanaaqsanaa dilaya.
Ma ahan.
Nin oo duudkaaba lii dhaqooyaaba, shukumaanka inuu qaataba waaba lii shaawar gareynoyaaba. Niyadda waxaa iska dhahay qofkaaniita Ilaahay lay kaa bixin karee, adoo oo walaalay adiga adoo meyd ee maa lagaa bixira waa guriga mise adoo noolaa bixirataa, is dhaha mugtahay. Waa u qusqusla, waxaa dhaha walaalow aa kala nabadgalno, habeen waaye, iska jiifa, anaa iska jiifta, ammaan aysa siino.
Laakiin abaayo feertiisa xanuun moose u adkeysatay?
Abaayo, feerka looma adkeysan karo, laakiinse markay jugta kaa badato markii dambe waa la qabsanay istaahiley, ma fahante?
Jugtaa.
Waa la qabsanay. Marmar waxaa samey jiray markuu saas ii dilaayo, maskaxdeeda dhan meel kala geen jiray, waa maskaxda dhanaa meel kala geen jira, ma fahante? Saa xanuunka u dareemay.
Alla hooyo, haye.
Ma fahante?
Taas naasirsa, taas narcissistista uu qabay wax tala xanuun tala xaasinimaa u raacday abaayo taas.
Haa, nin adeerkay hadooyaa ma idili lahaa.
Ninka hadduu ku jecel yahay oo narcissistna yahay, horta dil wuu baqayaa, ma daragtay? Gacan kuu lama fududaadayo, alaabtuu jijibinayaa, wuu kuu qaylinaya, weliba markaa faraxsanta wuu isku aadinaa, wuu kuu qaylinayaa, waa ku nacay, aragtidaada iga qali uu ku leeyahay. Laakiin dil oo dee maaragtay intuu kuu soo boodo oo si nin ficiisa uu kuu feerfeero ma sameynayo, because wuxuuna u sameynaya waxa uu ku jecel yahay, ma daragtay? Wuu kuu qaylinayaa. Ninta narcissist ee dee ani ma aaminsan nintaas xaasinimaa ula jirta, nintaas wixiisa xaasinimo ahaa, because nin ficiisa camal inuu kuu feero waa qalad. Nin hadduu ku jecel yahay si kastaa kuu dhibaateeyo, laakiin hadduu ku jecel yahay qalad waaye inuu sidii nin ficiisa kuu feero, qalad waaye. Laakiin wuxuu samayn karaa oo kale inuu kuu qayliyo oo ku yidhaha waa ku nacaynayaa, ma ku rabi. Intaasaaba adi canaan kugu filan maano, iga bax qoftii ay rabtay hadduu ku dhaha dee iga bax gurigayga, iga bax, yaana taa maaragtay inta qoorta ku qabta taa saarayna, boorsadaada qaada, waana ku fura hadduu ku dhaho. Intaasaaba naagtan bahdil iyo canaan ugu filan, soo moodid? Iyo hadduu dee maaragta alaabta agtaada uu jijibiyo, adi waxaas leedahay goormuu kusoo diyaari doonaa oo ku dili doonaa adna. Laakiin dee haddoo laakiin haddii dee inta nalta kuu dansado, waxaas waa dil dee, narcissist lama dhaha waxaas. Laakiin hadduu inta nalta kuu dansado uu sidii feer kula soo aaday sidii nin ficiisa, waxaas xaasinimaa la dhahaa baayo. Waxaas inuu nafta ku dhaafiyo rabiyo, waayo ninta ku jecel ay haddana cudurka narcissista qabo, sax wuu kugu qaylinaa, wuu ku bahdilaa, xilliyada u baahanta uu ku dhagto, uu iska taafujinaa marmarka qaar. Dee maaragta siduu qalbiga kaaga dilo oo kuu bahdilo, marka isaga ku rabana wuu ku soo aadaa, habuu ku siinaa. Waxyaalo badan oo lagu arkaa jiro inuu kuu qayliyo, inuu markuu dhahnaa waa ku nacay nolosheedana waa kaa saara danayso baastiradeeda. Laakiin dil nin sida ficiisa inuu inta ku soo qabto uu ku feero, waxaas mana ku jecla ninkaas ku feeraayo.
Xaasinimona way ugu darsantaa, laakiin hadduu ku jecel yahay gacantiisa wuu kaa celcelinaa, kuu qaadaa. Yacni hadduu ku dilo xataa dharbaaxshoo talahaa, dharbaaxshoo talahaa wuu kugu dhufa karaa, laakiin feer iyo mindi iyo ninku jecel kuuma soo aadayo. Wallaahi aan saa aaminsanaha waa ninta hadduu ku jecel yahay sidii nin ficiisa kuuma qaraacayo. Si kasta haddaa iskugu dhacdiin, si kasto inuu kuu qayliyo oo maskaxda taa talo oo alaabta jajabiyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga feer la dhaco, waxaas ayuu kugu inqaabayaa, fahmaysaa? Inuu block ku saaro adoo la joogo oo meel walba block kaa saaro, fiidiyoyadaadi sawiradaada iska saaro, kuma rabi, dhaaf oo ku dhaho, intaasaaba asaga nafis ugu filan. Laakiin dee waa ku dilaa, gacanan kuu qaadaa, sidii nin ficaya kuu feera. Nintaas waxaas marku nintaas kuma jeclo, maku jeclo. Ilaa wuu ogyahay, firi, wuu ogyahay qof dumaraa tahay, feertiisa inaad nuu adkeysan karin oo awood uu kaa awood badanya. Wuu ogyahay dee inaad dhimanayso hadduu ku feerfeero, waa dhimanay. Inaad dhimataa laga yaabaa, ma suuxdo. Ila nin feerkiisa cid u dulqaadan karta male. Nin ficiisoo kale ninkuu feerayo kuma jeclo, kuma jeclo. Mustaqbal dambe inaa awlaad u dhasho. Ninta hadduu ku jecel yahay, fiiri, ninta inaa u dhasho hadduu rabo uu ku jecel yahay, horta wuu kugu qaylinaya. Hadduu narcissist yahay waa ani si ay la tahay waa hadduu narcissist yahay uu nintaa ku jecel yahay, mar kasta wuu ku inqaabaya, wuu kugu qaylinaa. Haddaa isku dhacdiin block buu ku saarayaa, meel walba block buu kaa saarayaa. Marmarka qaar furitaan buu kugu hanjabaa inuu ku furi doono. Wuxuu ku dhahayaa waa ku dhibsaday wejigayga toor dhaaqa buu ku dhahayaa. Gacantiisa wuu kaa celcelinayaa, inuu ku dilo isku daya, laakiin wuu kaa celcelinayaa, gacantiisa kuguma taabanayo. Alaabaha meesha taalo oo kuu dhadhow wuu jijibinayaa, xoog buu kugu qayla, wuxuu ku leeyahay idhaaf, iga bax, digniinaa ku siinoba, boorsadaada qaado, uma rabi, iga bax, hadday tana weji talaa iga arkaysaa uu dhahaa. Saasuu ku dhaha, kuu hanjabaa, laakiin kuma dilaayo. Inuu ku dilo wuxuu ka xigaa inuu ooyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga isla dhaco oo madaxa derbiga ku dhufsado, asagaa is dhibaateena. Laakiin adiga marta waa argagax, cabsi baa dareemay. Waxaa is leedahay ninkaan alaabta jijibinaayo oo asigii feer derbiga madaxiisa feer la dhacayo, adna toormuu ku dili doonaabaa is leedahay. Waa baqaysaa, waa baqaysaa. Iga bax, naagti geesiya shib bay ta leedahay, way u adkaysanay waxaasuu sameynaya iyo qayladiisa iyo wixiis, ma baxaya leedahay. Naagti oo naagti fulayna boorsadeeday qaadanay ayadoo taadi kasii socoto oo fulay oo isdhahaysa alaabtii oo jijibinayo, waa adna toormuu ku dili doonaa ninkan, waa cabsanaya. Laakiin ninka naagti geesiya ma baxayso, meesha uu fadhinay qayladiisa iyo alaabtuu jijibinaya iyo marna asaa ooya, marna alaabtuu jijibinaya, marna derbigu madaxa ku qaraacaa, ma garata, marna gacantiisu taa celele, wuxuu ku leeyahay maa banaay adi naya saas indhaho fartaasuu tiri gacanta inuu ku dil rabaa umalaynaya. Waa aamusay marka saan ku dhaho, laakiin intuu ku qabsado feer kula soo yacni ku fududaanayo, ku fududaanayo, taas wuu ku jecel yahay, jeceeloo kuu qabaa. Waxaana uu xanaaqaana waxaa ka keenaya dee cudurtii baa kusoo kacay, narcissistirti, cudurtii uu qabay oo xanaaqa ahaa, duulashii baa kusoo kacay. Laakiin sidii nin ficiisa kuuma dilaayo, kuuma qaraacayo, laakiin wuu kuu qaylinaa. Waxyaalahan kale oo hadda aan kuusoo sheego kugu suubinaa, sidii abuse, qaylo, iga bax, aragtidaada waa nacay inuu ku dhaho, inuu candhuuf kugu tufo, inuu dee maarata gacanta saan kugu dhaho, inuu ku dili rabo camal oo kugu cabsiiyo, inuu maaragtay wixii kaa dhow taleefanadii wixii kaa dhow uu jijibiyo, inuu ku dhaho waa ku furay, kuma rabiy, naayaa dhaqaaq, waxyar ma baxaay markaa dhahdo ama isla fadhida cabaar kadibna waaba kugu soo booday oo aftu aftu ku gelinaya. Adi dhan waaba naxaysaa, waxaa is leedahay ninkan muwaalaya mise waa fiyooya. Adi naftartaada waa fikiraysaa, waa yaab, qoftaan qof xanuunsan baa mise waa qof waalan baa is leedahay, maxaa ka qaldan?
Istaahiley, arrintan oo markuu iga bax ku dhaho oo la diidaya, hadda ka hor aa kuu sheegaa, uuraa lahaa, isma ogeyni kowdhe. Saa camalaa isku dagaalnay. Wuxuu dhahay horta guriga adi shilin maa ku darsata, wax maa ku darsata, kira maa ka bixisaa, koronto maa ka bixisaa? Maya. Iga baxoo dhaa mugtahay. Ma baxayaa dhahay, adaa baxaayo. Diinta islaamka waxay qabtaa handhaa adi inaa baxdid, ani intay aadaa. Markaas wuxuu dhahay waa baxay, ma baxay. Woo qabta markuu soo jiiday, ma fahamte? Xoog way igu soo jiiday. Marka guriga kori hoosoo ahay, kori ahayd jaranjarada igu soo jiiday, jaranjarada dhan ma aragta oo guriga koraa saarnayd mogtahay, hoosoo jiiditaan igu keenay. Hoos jiiditaan markuu u keenay, haa waa ku bixina dhaw, qabow winter baraf xunaa da'ay. Waxaa dhahay waagii markaa arka marka ninka inay dhab ka tahay ma aragta, waagaa anaa baxayo. Waxaa dhahay abuu ii sugaa dhaa, ma fahante? Waagaha ii baryey.
Midaan kuu sheegaa qalbiga, nin inaad ka badbaado dilkiis ma rabtaa, ama ha ku jeclaado ama ku jeclaan?
Markuu xanaaqo wax inaa wax ku dhufato ha isku dayin, ha uu hormarin. Markuu xanaaqo kuu qayliyo, adig tacantaada xakameey. Hadduu xataa farta saas kugu dhaho, indhaha farta kaa tirimaada, uu saas ku dhaho kale, uu darbi saas madaxaada uu saas ku dhaho, ama uu adiga dharbaaxsheer oo kugu dhufto. Hadda dharbaaxsho dil xoog lama aha, moogta inuu dharbaaxsheer saan kugu dhaho ama uu saan ku dhaho kale, dil adiga oo xoog lama aha. Laakiin waxaa daran feer iyo inuu kula soo aado ilkaha oo ilkahaada ku liqsiiyo, inta kugu dhufto. Taasoo kale waa qalad, waa dil. Taasoo kale dil xaasinimeed waay. Laakiin saan oo kale, naaya baastiradii, saasoo kale iyo dharbaaxsheer oo adiga saan eh ama saan oo kale hadduu ku dhaho, waa adiga maaragta dil oo awood lahayn waa oo adiga aa ku joogi karto, aa kugu sabri kartid. Laakiin isku hadduu xanaaqo oo kugu qaqaylinayo, tacan ha ku bilaabin. Adiga tacantaada xakameey, istaga qayli. Markuu kugu qayliyo ku qayli, laakiin inuu feer kugu daldalo sidii nin ficiisa uu kuu dilo hata tasbanin. Markuu xanaaqsan yahay kugu qayliyo, aamus, ka aamus, shib dheh. Soo raba ha u qayliyo, soo raba ha u qayliyo, ha la murmin, because qofku markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaylinayo waa loo dejiyaa. Haddaa ku qayliso, tasii xanaajisid oo tacan qaad aad ku bilowdo, isna waa ku dilaa, si xun uu kuu dilaa hadhowna.
Istaahili.
Hadhowna firi nin ficiisa kuu feerfeera. Laakiin markuu kuu qayliyo oo xanaaqsan yahay, shib dheh, muutal, aamus, shibta dheh, aamus, muuta tale, aftaada qabso, ma fahamta? Haddaa rabta iska celi, laakiin afta le ka hadal, laakiin tacan qaad adiga ha ku bilaabin. Ha, tacan qaad.
Istaahiley, aniga naag Daa'uud anoo eh maa nin aniga afka kala hadli karnaa, mataqaanaa, iyo abiyuusa ani.
Abaayo, abaayo, midaan kuu sheega, abaayo, fiiri xabiibti, midaan kuu sheega, abaayo. Nimanta feertooda iyo diltooda waa halis, waa xanuun. Qofta bini'aadam ninta hadduu xanaaqsan yahay, haddaad gacanqaad ku bilowdo, hadhow wuu ku dilaa, abaayo. Meel xunaa laga yaabaa inuu kugu dhufto, inuu waxaa laga yaabaa uu midi ku geliyo, abaayo. Naftaada kuwii tartaa. Fiiri abaayo, ninkan waa nin raga, waa boqolow. Adiga iyo asaga isku awood ma tihiin, isku xoog ma tihiin. Markuu xanaaqo, uu xanaaqsan yahay, waa loo dejiyaa. Tacanqaad laguma bilaabo, laguma qaqayliyo, waa laga aamusaa ama waa loo dejiyaa. Oo yacni waxaa laisku dayaa inaadna isdifaacin. Tacan ha qaadin, tacan qaad ha uu nin weligaa tacan ha u qaadin. Nin hadduu xanaaqo uu kuu qayliyo, isku dhacsantihiin, tacan ha u qaadin, ha ku bilaabin. Aamus, aamus, qoltaada fadhi, ama dee walaalo ani qaylada igala tortab, caadi iska dhig, sheedaan istamaad iska dheh. Laakiin haddaa isku dayda ninkan inuu kuu qaylinobo saxaan kuu sameynaya, waaba ujeedaay. Haddaa isku dayda inaad tacan qaad aad ku horeyso, hadhow wuu ku dilaa. Markuu si xun kuu dilin, wuxuu ku leeyahay ayadaa tacanta iyadaa igu bilowda ku dhaha. Laakiin haddaad ka aamusto oo tacanta oo asi ku dila leh oo tacanta aad nuu qaadan, asaa loo qabsan karaa berito maal. Haddii uu dowladda boolis oo kale imaado ama dee waa loo qabsanaa gabadha jugtii waa tanaa lee, way ku taallaa. Laakiin haddaa adi naftirtaada tacanta uu hormarto, wax ku dhufato, looma qabsanayo, waayo ayada waxay ugu dhufato ku dhihi karaa, soo moodi. Marka weligaaba waxaa la isku dayaa qofta markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaqayliyo, aftaada lee talaha, afta lee tala hadal. Waxaa ku dhahdaa: "Walaalow, isdeji, sidaan ha iila dhaqmin, aniga kaama mudni, sheedaanka iska naar, maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa soo cabtay? Maxaa sidaan dhan iigu samaynaysaa?" Ista dheh. Laakiin gacan qaad weligaa nin ha ku bilaabin.